Heshiiskan horumarineed ay maanta kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka 30 sano kadib ayaa waxaa ku baxaya in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta ayaa dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiskan oo ka kooban dhowr qaybood oo kala ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dib u dhiska, shaqo abuurka iyo dowlad wanaagga. Waxaana goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ahna sihayaha safiirka. Heshiiskan ay kala seexdeen Soomaaliya Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay leedahay go'aanada sida loo maaraynayo mashaariicdan horumarineed si ay ugu salayso baahida ka jirta dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guul weyn ku tilmaamay heshiiskan, dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Inay 30 sano kadib dowladda Soomaaliyeed toos ula gasho heshiiskaas, koo waxa ay sheegaysaa sida ay noo garab taagan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Laba, waxay sheegaysaa sida dowladda Soomaaliyeed loogu kalsoon yahay iyo meesha dowladda Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay shaqada ay dalkan ka hayso. Wasiirada halkan fadhiya oo kasoo shaqeeyey, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda, waxaan usoo jeedinayaa mahad ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aada soo gaarteen in waddanno uu 300 oo milyan idinla seexdo, waddanno 200 oo milyan, waddamadii kalena ay soo socdaan. Sidaan habeen dhoweed markaan shacabka Soomaaliyeed la hadlaaya idiin sheegay, dowladnimada Soomaaliyeed indhihiina ayaa qabta hadda, ma aha hadal. Waxaanay waa dib u dhiskii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii dunida ugu weyneed, ugu muhiimsaneed, marka ay tiri waxaan rabnaa inaan idinla qabsanno wax oon heshiis toosa idinla seexanno, tusaale ka badan ood u baahan tahay malaha. Mar labaad, Marty iyo dadka la socda iyo Julia waa idiin mahad celinayaa, iyo kulligiin dadka safaaradda Maraykanka ka shaqeeya. Wasiiradeydana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta kuna fara adeeg dowladdiinna, yaan laydinka faramaroojinin. Waa mahadsantii.
Heshiiskan ay maanta kala seexdeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ee ay ku baxayso in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay kala seexdeen heshiis ku aadan mashaariic horumarineed oo ay ku baxayso 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxayna guulahaasi ku yimaadeen alla ka sokow dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay horumarinta hanaanka dowlad wanaagga, taa oo soo jiidatay ama keentay in dowlado badan oo doonaya Soomaaliya inay garab istaagaan ay ku dhiiradaan xilligan inay heshiisyo kala duwan oo toosa ay la sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.